بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، اللهم لا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. الحمد لله أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى ayaynu ugu mahadnaqaynaa khayrka faraha badan ee ina soo waafajiyey maalmihii khayrka badnaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo taam yeelay, kitaabkii hore ee inoo soo dhammaaday, ciiddii oo Ilaahay caafimaad iyo wanaag inagu soo gaadhsiiyey, iyo sidoo kale isagoo haddana isku soo keen celiyey si aynu u bilowno kitaabkii kitaabkaa ku xigayey oo ah Safiinatu Naja. Caawa oo Isniin ah, taariikhda hijriguna ay tahay 13-kii bishii 12aad 1441, kuna beegan 3-dii bishii 8aad 2020-ka, ayaynu markaa halkan ku bilaabi doonnaa in sha Allahu tacaala kitaabkani Safiinatu Naja, oo ah kitaabkii labaad silsiladdii shanta kitaab ahayd ee aynu ku talagallay inay noqoto bays iyo sees qofku hadduu si fiican u adkeeyo u dabdiyo u noqonaya in sha Allahu tacaala wax u suuro geliya inuu kutubtii waaweyneyd u gudagalo. Waxaa laga yaabaa shanta kitaabee aynu xadidnay markaad eegto kutub badan oo la dhigi jiray kuma jiraan. Innagu waxaynu sheegnay Safiinatu Asalaa iyo Safiinatu Naja iyo Matn Abi Shujaac iyo Xaashiyat Ibni Qaasim iyo Zubad. Maxaynu ka tagnay? Yaaquut Nafiis waynu ka tagnay, Muqadima Alxadramiya waynu ka tagnay, Anwaaru Lmasaaligi ama waxa weeye waynu ka tagnay isagana, ama Cumdatu Saaligi. Kutub badan oo loo dhigi jiray ayaynu ka tagnay. Marka miyaan kutubtaasi booskeedii aanu bannaanaanaynin baa laga yaabaa inay ardaydu isweydiiyaan. Xaqiiqadu waxa weeye kutub badan baa isku marxalada. Kutubta isku marxaladda inaad wada dhigataa qasab ma aha. Hal kitaab inaad ka dabdidood si fiican u fahanto ayaa marxaladaasi kaaga filan. Kitaabka kale ee kitaabkaa aad dhigatay la marxaladda ah, masaa'il ku qoranoo aan kaaga ku qornayni way jirayaanoo waa qasab. Laakiin waxaan shaki ku jirin insha Allahu tacaala masaladaasi, masaa-isha halkaa ku jirtaa way kugu soo mari doontaa kutubta kale ee dariiqan aad qaaday. Lakin waxaa la doonayaa uun inaanad odhan meel baad u socotaa. Markaad meel u socoto maxaad maraysaa? Hal dariiq baad maraysa. May suuragal tahay inaad waddooyinka meeshaa lagu tago oo dhan aad wada marto? Dee ma suuragal ah. Hal waddaad maraysa, aakhirkana insha Allahu tacala hadafkii waad gaadhaysa. Marka yaaquudka wixii ku jiray ee Matni Abi Shujaac iyo Xaashiyat Ibni Qaasim aan ku jirin, waxna zubadkay kuugu iman, waxna kutubta ka sii waaweyn. Kutubtan horena waxaa la doonayaa ardaygu inuu deg deg u dhaafo ilaa zubadka waa seeskii hoose. Qofku inuu intuu iyaga dabdiyo si fiican u fahmo inuu hore u dhaafo ayaa la doonaya. Kadibna uu markaa minhaajkii ama kutubtii la midka ahaa uu mid markaa qabsado. Midkaasi wuxuu noqonayaa kuu la noolaanayo noloshiisa inta ka hadhay, kitaabkuu la noolaanayo ee cilmiga kalena uu ku dul binaynayo, ku dul dhisayo, ee uu masaa-isha kutubta kale uu mutaalacaysanayo, wixii cusub ee uu ku arko uu ku soo guurinayo ayuu kaasi noqonaya. Marka kaa qofku uu nafta dul dhigayo waxaa la doonayaa dee in maaragtay hore loo gaadhsiiyo. Haddii aynu afar kitaab oo isku marxalada uun ardaygii la mariyo, dee wakti markaa badan oo aan loo baahnayn baa ardaygii halkaa kaga lumaya. Saa daraaddeed afar kitaab ama shan kitaab oo kala sarreeya yaa ka mudan waxa weeye afar kitaab oo isku marxalo ah, oo aan kutubtani maadaama ay tahay saynu sheegnay kutubtii ardaygu intuu hore u soo maro uu kadibna ku gaarayo kuwa kale, sida manhaajkii wixii lamidka ahaa, in iyaga markaa hore loo dhaafo, laakiin la itqaaniyo, la dabdiyo. Shardigu waxa weeye Kitaabkaa aad dhigatay inaad dabdisood, itqaanisood, wixii lagaa weydiiyo diyaar u tahay inaad ka fadwooto. Masaladii lagaa weydiiyo inaad ka fadwooto iyo dhacdooyinka dhacay inaad ka fadwootood ka jawaabto waa inaad diyaar u tahay. Markaasaad kitaabkaa fahantay. Haddaanad laakiin dhacdadii dhacday ee kitaabkaagan hoos imanaysay aanad ka jawaabi karaynin, dee kitaabkii weli aadumaad fahmin. Haddii lagu weydiiyo maalan lagu yidhaahdo baddaa tagtay, markaad badda tagtayna waxa weeye show biyaba maydaan soo qaadan, maadaama aydaan biyo soo qaadan waqtigii salaadaa la gaadhay, biyana ma sidataan, haye ma gebagabaysanaysaa marka lagu yidhaahdo, waxaa la doonaya maskaxda inaad ka shaqaysiiso. Halkeed joogtaan? Baddii baad joogta, baddaad ayaad adoo badda ag joogaad ayaad gebagabaysanaysaa. Ha, marka waxa weeye qofkii waxaa la doonaya masaladii waad aragtay, laakiin inaad markaa markay dhacdadii ku hor timaado inaad ilduufin baa la doonaya, ood fahanto sidaad u dabaqayso cilmigii aad dhigatay ee kitaabkan ku jiray, sidaad ugu dabaqayso. Qaar badan baa ilduufaya oo odhanaya de biyo ma haysid, mar haddaanad biyo sidanin waad gebagabaysanaysaa. Inay qaar badan iska yirahdaan baa laga yaaba. Marka maxaa seegaya kelmaddii ahayd baddaad ag joogtaa? Kelmaddaasaa seegaysa, way u jaraysaa, markaasuu deetana waa la gebagabaysanayaa oo ciiddaa badda agteeda waa lagu gebagabaysan karaa oo odhanaya. Markaa ma aha cilmigu inaad dul martaa inaad fahantay maaha, kitaabka inaad laqbayn kartaana inaad garanaysa maaha. Waa inaad saa u fahanto. Waan laqbayn karayaa kitaabka, waan isa saari karayaa, waan garanayaa maaha. Waa in markay masale kuu timaado kitaabkaagana hoos imanaysa dhag aad xukunkeedii saari karayso, markaasaad kitaabkaa garanaysa. Taasi markaa maxay ku imanaysaa? Inaad kitaabkii ku celceliso ood ragga isla raacataan. Waayo meel meel baa si qallooca kuu gelaysa adiga, si qaldan baad meel u fahmaysa. Markaad raggii isla raacataan oo kani carabka mariyo, kani carabka mariyo, kani carabka mariyo, mid waliba halkii isaga ku qalloocnayd muxuu u marinayaa? Dee sidii qallooca ahayd. Kuwii kale odhanaya dee sidaa maaha, halkaa waad qaladay. Maymaan qaldin, mee waad qaladay, xoogaa muranaa imanaya, murankaasaa faa'iidaduba ka timaada. Masaladaa deetana waa la saxayaa, masaladaa weligaa ma ilaaweysid. Wahaakada saasaa markaa waxa weye cilmigu, alcilmu bayna atalaamiid marka la leeyahay, saasaa cilmigii oo ku imanaya. Haddaba kitaabka haddii qofku uu dabdiyo safiinatu salaadka ina soo martay aynu soo aragnay, kanna uu dabdiyo, inta ku xigtana uu dabdiyo, insha allahu tacaala waxaa la rajaynayaa qofkaasi inuu awood u yeelan karayo kitaab weyn oo markaa kitaabkii uu dee ku tafaquhayay faqiiga uu ku noqonayey in markaa loo gudbiyo oo markaa wakti badan uu kaasi markaa la qaato. Kitaabkan aynu caawa insha allahu tacaala bilaabi doono waxaa la yidhaahdaa Safiinatu Annaja. Annaja, safiina waa doontiyo waad garanaysaa, annaja waa badbaadadii. Marka annajaatu waa la yidhaha bita bilhaa ama tadii marbuudad ahayd. Najaa wuu badbaaday, yanjuu najaatan wa najaa'an wa najaa. Najaatan waa badbaado, annajaana waa iyadii un bay la micno noqonaysaa, waana la qasrin karaayo, hamsaha laga tuuri karaayo, annajaa baa la odhan karaa. Marka safiinatu najaa waa doonta badbaadada ama badbaadada doonteedii, badbaadada doonteedii weeyaan safiinatu najaa. Fii ma yajibu cala alcabdi limawlaah buui. Safiinatu najaah waa badbaadada doonteedii oo ku saabsan fii maa yajibu cala alcabdi limawlaahu, wixii addoonka ku waajibay ee sayidkiisa ugu waajibay. Sayidkiisu waa ayo? Allah jala jalaaluh. Wixii addoonka Ilaahay uu ku lahaa. Kitaabkani waa qeybtii cibaadaadka ayuu ku saabsan yahay. Haddii safiinatu salaadkii uu salaadda ku saabsanaa, kani wuxuu ku saabsan yahay, wuu ka yar ballaaran yahayo, waa cibaadaadkii. Waa salaadii oo dahaaradeediina ay la socoto, iyo zakadiiyo wax yar uu ka sheegi doono, iyo soonkii. Wuxuu ka tegey xajkii, waayo xajka masaa-ishiisuna way yar badan tahay. Qofkiina de waxaa laga yaabaa iska bilowga ahaa, inta badan waa ilmo caruura, ma waa yar yahayba, waktigii uu xajayeyba inaanu weli gaarin, ama uu maaragta waxa weeyaan koobsanayey ee uu fahmi karaya axkaamta xajka iyaa laga yaaba. Markaa kutubta kale uu ku arki doonaaye, halkan waxaa loogu talagalay inuu ku barto salaadii iyo zakadiiyo wax yar laga tusayo iyo Iyo soonka axkaamtiisii. Markaa zakadana wax badan looga sheegi maayo, maxaa yeelay dee ilmaha yare kitaabkan dhiganaya inta badan xoolaba iyo zake bixin iyo hawlahaasi maba garan karaba, amana de mana gudi karo isaguyo zakada xataa isagu ma bixinayo mar haddaanu qaangaar ahayn. Hadduu xataa xoolo leeyahay, ciddii ka mas-uulka ahayd unbaa ka bixinaysa, isagu iskama bixinayo. Saa daraaddeed markaa axkaamta zakada sheekhu ishaaruu ku dhaafay, laakiin soonka iyo salaada ayuu kitaabkani aada uga warramaya. Maxaa yeelay ilmihii yaraa ee mumayiska ahaa ee 7 jir gaadhay waa labada cibaadee laga doonayo. Salaadiina waa laga doonaya ilmihii hadduu 7 jir gaadho, soonkiina hadduu itaalkiisa iyo awooddiisa leeyahay waa laga doonaya. Markaa taasaa markaa sheekhu uu ugu talagalay kitaabkani qofku inuu ku barto. Sheekha kitaabkan qoray oo magaciisa la yidhaahdo Saalim ibn Cabdillaah ibni Sacad ibni Cabdillaah ibni Sumayr Alxadrami, waa sheekh Yamani ahaa, noolaa qarnigii 13aad ee hijrada. Geeridiisu waxay ahayd 1271. Mandiqadan markaa Xadramowt ee aad garanaysaan ee Yamanta ka tirsan ayuu sheekhu raxmatullaahi calayhi ku barbaaray. Halkaas ayaanu cilmiga ku bartay. Aabbihiiyo nin sheekha ahaa, Cabdullahi ibnu Sacd ibnu Sumayr Alxadrami, ayuu cilmiga ka qaatay iyo culamadii kale Yamanta. Nin sheekha ayuu sidaasi ku noqday, sidii aabbihiiba uu ahaa. Waxay markaa isku wakti noolaayeen, saa dareemi karayso, sheekhii isaguna lahaa Safiinatu Salaadka aynu soo maraynay, oo isaga dhimashadiisu saynu soo sheegnay ahaa 1265, 1209 buu dhashay, waxaanu dhintay 1265. Sheekhana wuxuu dhintay 1271. Marka waad fahmaysaa hadda inay isku wakti noolaayeen. Waanaynu soo tilmaannay markii tarjamada Sheekh Cabdullahi bni Cumar Alxadrami aynu sheegaynay, tarjamadiisa ka warramaynay, in calaaqa ay lahaayeenoo ninkii madaxda ahaa ee uu naseexada u qorayey uu kula teliyey inuu la taliyo ka dhigto sheekhan Salim ibn Cabdillaah ibni Sumayr, inuu la taliyo ka dhigto waa kii kula dardaarmayey. Marka laba sheekhoo isku wakti ah, isyaqaanana ayay ahaayeen. Sheekhani markaa xagga dowladdana markaa calaaqa ayuu la lahaa, la taliyo ayuu madaxdii qaarkood u ahaa. Nin weliba de waxa weeyaan aqoon siyaasadda iyo difaaca iyo howlahaasi ula buu ahaa. Mar ay dowladda Yamantee markaa isagu ka tirsan ay u baahnayd inay Hindiya hub u doonato, isaga ayaa sheekhaa loo diray sidii uu markaa usoo dooran lahaa hubka noocyada uu markaa ay soo iibsanayaan. Markaa Hindiyana markaasuu sheekhu tegey. Haddana waa ka soo laabtay, Yaman buu ku soo laabtay, muddo ayuu sii joogay. Waxaa markaa dhacday ninkii madaxda ahaa waxoogaa in xurgufe ay dhex martay, ama ninkii uu noqoday nin aan markaa taladiisa si fiican u qaadanaynin, ee isagu markaa go'aanka uu doono iska qaadanaya. Sheekhu markaa waa ka tegey, waa iskaga safray, waxaanu u dhoofay xaggaa iyo Indonesia, Jawa, jasiiradan Jawa, jasiiradaha Indonesia ta ugu weyn ama kuwooda ugu waaweynka ka mid ah filay malaa, iyada iyo Somatra ugu weyn, waana tan caasimaddu ku taallo Jawa. Taas ayaa markaa sheekhu uu u wareegay. Qolyahan reer Xadramowtna calaaqo badan bay la lahaayeen Eshiyaankaa shishe. Singapore calaaqaad badan bay la lahaayeen, Malaysia iyo Indonesiana calaaqado fiican ayay lahaayeenoo dee islaamkaba iyagaa gaadhsiiyey. Nimankan reer Xadramowt ganacsato badanna waa lahaayeen oo xaggaa taga, islaamkana iyagaaba gaadhsiiyey Eshiyaanka, oo Indonesiyaanka iyo Maleesiyaanka iyo kuwaasi dadkii xadaarimada ahaa ee Xadramowt ka tegey ee ganacsatada ahaa ayuunbaa diintan gaadhsiiyey oo islaamnimadaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu sabab uga dhigay. Sidaa daraaddeed de waxa weeye madhabkii Shaafici bay wada haystaan, maxaa yeelay raggii u yimid ee gacantooda ay ku islaameen rag noocaasay ahaayeenoo dee culamo iyo ganacsataba isugu jira, madhabkaa Shaaficina haysto oo Yaman gaar ahaana Xadramowt ka tegey. Tafiirna ilaa hadda way ku leeyihin nimankii Yamanta ahaa ee halkaasi ku tafiir maaragtay u wareegay ama ganacsi ka bilaabay, way ku tarmeen ilaa haddana way markaa ku nool yihiinoo dad markaa Indonesiyaana wey, laakiin haddana dee usuushoodii Carbeed Ay sii muuqato oo qaarkood afkii ay weli haddaa kusii hadlayaan, walow qaar badan laga yaabo af carabiga inuu ku adkaaday. Qaarkood anigu aan la kulmay af carabiguba waa ku adka, laakiin asalkiisu inuu de yemani yahay iyo nasabkiisii iyo wixii waa ogsoon yahay oo waa garanaya. Sheekhu marka halkaasuu u wareegay, noloshiisa inteedii dambe halkaasuu ku qaatay, halkaasaanu markaa ku dhintay 1271-kii. Kitaabkiisan Safiinat Naja waa kitaab aada loo diraasayn jiray, culamaduna ay markaa dadaal ku bixiyeen, cid sharaxda iyo cid gabay u bedesha iyo cid markaa shaqo kale ka qabataba, sida cid adilo u samaysay arrimahaasi. Markaa shuruux badan ayuu kitaabku iska leeyahay. Kan anigu aan hadda halkan ku hayo, Nayl Rajaa bisharxi Safiinati Najaa ayaa la yidhaahdaa. Sharaxa malaha ugu weyna waa Kaashifatu Saja, Maxamed Nawawi bin Cumar Aljaawi, waa sheekh Indonisiyaan. Kaashifatu Saja fi sharxi Safiinati Naja baa la yidhahdaa. Waa sheekhu asal waa Indonisiyaan, Jaawadii aynu hadda sheegaynay buu ka yimi, laakiin Maka ayuu ku barbaaray oo ku koray oo noloshiisu ahay. Kutub markaa dhowrana waa leeyahay, shuraax kalena waa jiraan, ilaa culamo Soomaaliyeed. Sheekh Maxamuud Shible xafidahu llahu tacaala wuxuu ku leeyahay tacliiqaad xagga adilada ah. Sheekh Maxamed Xuseen Jaamac wuxuu ku leeyahay isaguna tacliiqaad. Dee shuraax markaa shuruux fara badan oo hadda aad arkaysaan oo matbuuca ayaa kitaabku iska leeyahay. Juhdi fara badan ayaa runtii la geliyey. Ereygan markaa safiina waa doon, doontii lagu badbaadayey. Markaad dhinacaa ka eegto, dee waa macno fiicanoo, yani waxa weeye cilmigani, cilmigu de waa iska baddaa Ilaahay. Kitaabkani waa doontii aad markaa cilmigaa ku dhex dabaalanaysaad ku baranaysay, deetana aad markaa ku badbaadaysay. Dhinacaasi waa laga eegi karaa. Waxaa kaloo laga eegi karaa magacan safiina isilaax qoladan xadaarimadu ay lahaayeen, reer Xadramowt, oo safiina waxay odhan jireen baa la yidhi kitaabka fawaa'id kala duduwan lagu ururiyo, fawaa'id kala duduwan meesha kitaabka lagu ururiyo ayay safiine odhan jireen. Saasay markaa kan safiinatu najaa u yidhaahdeen, kaa kale safiinatu salaa, oo yani macluumaad fara badan oo salaaddii ku saabsan ayuu kulminaya. Kanna markaa waxyaalo fara badan oo cibaadaadkii ku saabsan ayuu kulmisanayaa. Marka waa istilaax waxaa la yidhi qoladaasi reer Xadramowt ay iska lahaayeen. Ku habsaami mayno muqadimada, maxaa yeelay inagu maqsuudkeennu waa kitaabka. Muqadimaadkanna qofku hadhow toole insha Allahu tacala kolley meelahaas waa uu ka heli doonaa, laakiin kitaabka inaynu bilowno ayaa muhiima. Wuxuu leeyahay musanifku raxmat ullaahi calayh: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addunya waaddiin, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamadi khaatami alnabiyiina waaalihi wasaxbihi ajmaciin, walaa xawla walaa quwata ila biallahi alcaliyi alcadiim. Muqadimadaasuu ku bilaabay bisinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay magaciisa iyuu ku bilaabay. De macnihiisuna horu inoo soo maray. Waxaynu markaa ishaaraynaa kitaabka qaabkaynu daraasayna waxa weeye, masale kasta oo safiinatu salaa inagu soo hormartay aynu soo aragnay halkan ku faahfaahin mayno. Kol haddaynu safiinatu salaadkii kusoo faahfaahinay, halkan ku faahfaahin mayno. Waxaynu halkan ku faahfaahinaynaa oo keliya masaa-isha inagu cusub ee aan safiinatu salaadkii inagu soo marin. Sidoo kale masalada kitaabkan inagu soo marta ee halkan aynu ku faahfaahino, kitaabka ku xiga ku faahfaahin mayno. Waxaan waa silsilad ishaysata. Markaa qofkii safiinatu salaad dee kusoo arkay, raggii fadhiyey safiinatu salaadkii, masaladii ay soo fahmeen oo loo faahfaahiyey, in haddana wakti kale lagaga bixiyo in isla tii intii loogu celiyo dee ma aha. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo dad cusub oo aan kitaabkii hore soo fadhiisanin iyaa kana fadhiye, miyaa iyaga loo faahfaahiyo? Waxaanu leenahay waxaa ka mudan kii hore fadhiyey ee hadda wakti ku dheerayn iyo wakti lumin ay ku noqonayso faahfaahinta mar labaad la faahfaahinaya, kaa inaan muraacaynoon fiirino iyaa ka mudan qofka haddayin. Markaa hanaga raalli noqdo, hana u noqdo masaladii halkan lagu faahfaahin waayo ee aan sheegnay inay halkii hore inagu soo martay, ha u noqdo kitaabkii hore Safiinatu Salaa, maxaa yeelay dee waa duuban yahay oo wuu helaya. Haddaba bisinka macnihiisa halkaas aynu ku soo marnay, waa magacii Ilaahay baa lagu bilaabayaa, allihii markaa naxariis guud naxariisanayey, naxariis gaarana muminiinta U naxariisanayay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iskale ahaa makhluuqaadka caalamyada kala duwan dhammaantood rabbigoodii, maaliga isagu ahaa, isagu lahaa, ku tasarufaya, isagu maamulayay. Wabihi nastaciinu calaa umuuri اdunya waddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu kaalmaysanaynaa. Maxaynu u kaalmaysanaynaa? Calaa umuuri اdunya waddiin, arrimaha adduunyada iyo arrimaha diinta labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu u kaalmaysanaynaa. Istacaan waad arkaysaa, istacaanahu iyo istacaana bihi labadaba waa la yidhaahdaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, nastaciinuka markaa mafcuulkii toos bay u qaadatay. Waxaa kaloo la odhan karaa nastaciinu bika. Maxay ku gudbaysaa markaana? Ba bay ku gudbaysaa. Nastaciinu bikana waa af carabi saxa, nastaciinukana waa af carabi saxa. Calaa umuuri dunya waddiin waa adigaa arkaya, taana waa inaad fahamtid. Calaa bay halkana ku gudbaysa. Marka isticaanadii ba'na waad ku gudbin karaysaa, calaana waad ku gudbin karaysaa, laakiin macnuhu wuu kala duwan. Ba markaad ku gudbiso, istacaana bihi markaad tidhaahdo, waa wixii la kaalmaystay. Calaaduna waxay gelaysaa wixii la qabsanayey, laysu kaashanayey, wixii laysu kaashanayey iyay calaadu gelaysaa. Marka Ilaahay baan kaashanaya markaad leedahay, Allahdii lafduljalaalihi ba'daad ku jeri, nastaciinu billaahi, ama sidiisaad ficilka ugu gudbina, waxaad odhan nastaciinu Allaha. Wixii aad doonaysay, shaqadii aad qabanaysay ee doonaysay qofkan aad u kaashatana ama aad Ilahay u kaashatana, calaa baad gelinoo calaa kada baad odhan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Markaa iska ila markaad hadhowtana waxoogaa tacbiirka qoraysaan iyaynu baraarujinayna. Marar fara badan ba waxaa dhacaysa inuu qofku calaadii geliyo, nastaciinu cala Allahi inuu iska yidhaha baa laga yaabo. Marka waa halis bade, nastaciinu cala Allah waxa weeye waaba arrin gaalnimo keeni kartaba. Xarfjarka markaad isku warwareejiso waxaa laga yaabaa in markaa wax halisii ka soo baxo. Istacaana calaa fulaan haddii la yidhaahdo, ama maaragtay astaciinu bifulaan calaa fulaan, waa ninkaasaan ku duulayaa wey. Ilan calaada waa inaga nidhi ciddi wixii laysu kaashanayay baa calaada la gelinayay. Marka astaciinu bika calaa Zaydin, waan ku kaashanayaayoo waxaan kuu kaashanayaa xaggee? Ninkaa Zayd hadda in shaqa laga qabtay noqonaysaa. Marka ninkaa wax ka qabashadiisa ayaan kuu kaashanaya, marka dee ninkaasaan duulaan ku ahay weeyaan. Marka haddaad calaadii Allah geliso, dee halistaasaa ka soo baxaysa oo nin Ilaahay la dagaalamaya inaad noqoto iyaa meeshaa ka soo bixi. Marka calaa had iyo jeer shaqadan aad qabanayso cidda aad waxaad ku wajahan tahay ayaad calaada gelinaysaa. Marka tacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaashada. Xaggee la isu kaashanaya? Xaggee lagu wajahan yahay? Birigii, samafalkii, taqwadii, xaggaasaa lagu wajahan yahay weeyaan. Calaadu markaa halkaasii gelaysa, waa inaad xuruuftaa markaasaa u kala ilaalisaan. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين. Nabiga عليه الصلاة والسلام salligiisa iyo salaantiisuna waa muhiim. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala la xuso, waa kii Ilahay lahaa warafacnaa laka dikrak. Waxyaalaha lagu fasiray waxaa ka mid ah laa udkaru ilaa watudkar, aniga layma xusayo, haddii lay xuso adna waa lagu xusayaa. Warafacnaa laka dikrak, xuskaagaanu miyaanaan xuskaaga kor yeelin, waa ka Ilaahay kule nabiga calayhi salaatu wasalaam. Koryeelkaasi waxa weeyaan baa la yidhi markii Ilaahay la xusaba nabigana calayhi salaatu wasalaam waa la xusaya ilaa salaadii. Innaga waxa weeye salaaddii Ilahay dartii loo tukanayey waa taa nabigana calayhi salatu waa lagu salliyaya waana la salaamaya, waaba rukniyo haddii aanad la imaninna salaadiiba asixi maysa, saad garanaysaan. Walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Walaa xawla, tafaasiir dhowraa xawlada laga bixiyaa, laakiin tafsiirka ugu aad muddo inuu ugu qawisan yahay waa ay laa xiilata calaa dafci makruuh, aw maaragtay xeelad uma lihi wax dhiba inaan iska kor qaado, walaa quwata awoodna uma lihi wanaag iyo wax fiican inaan gaadho ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmayntiisa, allihii sarreeyey ee weynaa kaalmayntiisa oo ila socota mooyaane Dhibna iskama difaaci karo oo kama xeeladaysan karo, wanaagna ma gaadhi karo itaal iyo awood aan ku qabsada meliya haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ikaalmaynin. Waad garanaysaan, laa xawla walaa quwata ila billaah waa kanzun min kunuusi iljanna, waa kayd ka mida kaydadka jannada la doonayana qofku inuu badsado. Waxaana ku jirta markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofku baahida uu u qabo uu muujinayo. Wuxuu uhi musanifku: faslun, arkaanu lislaami khamsatun, shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamada rasuulu allah, wa iqaamu asalaati, wa iitaau azakaati, wa sawmu ramadaana, wa xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Wuxuu sheekhu ina barayaa, kitaabku wuxuu ka kooban yahay in yaroo caqiide ah iyo haddana axkaamtii salaaddii, axkaamtii soonka. Marka caqiidadii buu ku bilaabayoo arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan buu ina kala baraya. Arkaantu, ruknigu sidiisa af carabi ahaan waa jaanibu shayi alaqwa, shay kasta dhinacyadiisa xoogga badan ayaa mid walba rukni la odhanaya. Waaxyaha shayga, waaxyihiisa xoogga badan ee qawiga ah ee la'aantii aanu jiraynin ayaa rukni la odhanaya. Waaxdiiba waa rukni, waaxyihiina waa arkaan. Marka arkaanulislaam waa waaxyaha islaamnimadu ay ka dhisan tahay wey. Oo haddii waax ka mida la waayo, islaamkii ama uu baaba'ayo ama uu halis gelayo, ama wuu baaba'ayaa maba jirayo, ama halis iyo khatar buu gelayaa islaamnimadaasi inay dunto iyo qarka u saaran tahay. Haddaba arkaanta islaamku uu ka dhisan yahay ee uu ku dul dhisan yahay khamsatu, shan wey. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, in qof ka markhaati kaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli ahaanshihiisa, macbuud xaqoo isaga aan ahayni inaanu jirin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna risaaladiisa iyo rasuulnimadiisa uu ka markhaati kaco. Horeynu usoo marnay labada shahaado tafsiirkooda, waxaynu ku soo marnay safiinatu salaadki. Wa iqaamu salaa, salaada oo la oogo, la tukado ma aha, laakiin in la oogo oo la toosiyo oo kamaa amara Allahu jala jalaaluh, sidii Ilaahay uu ina faray loo tukado ayaa iyaduna islaamnimada arkaanteedii. Wa iitaau zakaa, zakada oo la bixiyo ayaa iyaduna ka mid ah islaamnimada arkaanteedii. Iitaa waa bixin iyo siin wey. Ficilkeeduna waa maxay? Ya aataa, aataa wey, wuu bixiyey. Ataa maaha. Ataa waa maxay macnaheedu? Ataa wuu yimid weeyaan, aataana wuu bixiyey. Marka iitaa waa bixin, siin wey. Azakaati, zakada in la bixiyo oo zakadii la dhiibo, waa halkay markaa culammadu ka daliishadaanba in haddii qof aad dayn ku leedahayoo aad tidhaahdo dayntii saka ahaan u qaado, sakadaan ku xisaabiye, waxba dayntii ha iska bixinin, inaanay asaxaynin. Maxaa yeelay iitaa baa la doonaya, siin baa la doonaya, wax aad bixiso gacanta ka dhiibtaa la doonaya. Laakiin waxa weeyaan dayntii sake u qaado, dee qofkaa waxba umaad dhiibin, dhiibid baan jirin. Haddaanay dhiibidi jirin sakadii kaama baxayso. Haddaba zakadii in la dhiibaa arkaanta islaamkay ka mid tahay. Imika waxaad moodaa khaasa dadkii reer miyigu inay aad isaga dhayalsadaan zakada, inay aada isaga dhayalsadaan, laakiin khatarteeda ayay leedahay zakadaa la dhayalsanaya. Wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan iyadana soonkeeda yaa ka mid ah arkaantii islaamka uu ku dhisnaa. Wa xaju lbeyti, iyo in beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xajiyo man mid baa xajiyaya. Mantaasi waa faacil, xaj ayay faacil u tahay masderka. Wa xaju lbeyti, kacbada oo uu u xajiyo, man mid baa u xajiyaya istataaca ilayhi, xaggii beytka ama kacbada awood u helay, sabiilan, yacni jid uu u maro awooday. Qofkii awooda jidkii uu u mari lahaa inuu isaguna beytka Ilaahay subxaanahu wa tacala u xajiyo. Shantaa haddaba ayaa islaamnimada ka dhisan tahay: tawxiidkii ama shahaadateynkii, salaada oogideedii, soonka Waxa weeye soomidiisii, sakada bixinteedii iyo xajka. Shantaa haddii shahaadateynkii la waayo, islaamnimadii way dumaysa oo islaamnima ma jirayso. Haddii salaada la waayo, islaamnima miyay jirtaa mise ma jirto? Muran adag baa ka taagan. Qaybo badanoo culamada aba waxay leeyihiin islaamnima ma hadhin, maxaa yeelay dee waxa weeya shahaadateynka iyadii baa ku xigta. Shahaadateynkiina waxaa laysla ogol yahay haddii la waayo inaan islaamnima jirin. Salaaduna iyadiibay ku xigtaa. Axaadiis badanna way ku soo aroorto tusinaysa khatarta ay leedahay salaadoo laga tagayo gaalnimo inay tahay. Mar hadday sidaa tahay, waxay culimmadaasi leeyihiin islaamnimo ma hadhin. Culamada qaybo kale oo ka mid ihina waxay leeyihiin mayana, islaamnimo way jirtaa, laakiin dee waxa weeye waa uun gaal uun baan qofkii la odhanayn wey. Islaamnimo waxa weeye sidii de Ilaahay subxaana wa tacala uu doonayay ah ma ahe, laakiin magicii weli meesha kamuu bixin bay leeyihiin. Qolyaha le qofkii salaadda ka tegey muu gaaloobin, isaga iyaga laftoodu way ka dayrinayaan oo meel xun bay gaadhsiinayaan. Waxaa kuugu filan haddii aada haraaddo ama yani meel biyuhu yar yihiin aada joogto oo ayna aada wadato, mid taarigu salaadiina uu kula socdo, biyahaad haysata haddii aygu u baahan yahay iska gebagabaysaa lagu odhan. Haddii taarigu salaadku u baahan yahayna ma gebagabaysan karta kuwiisa biyaha lagu odhan, ha baktiya hadduu doone. Haddaad ay wadato, hadda waa qoladii lahayd waa muslim, maaha kuwii waa gaal lahaa. Kuwale waa muslim oo muu gaaloobin iyaa waxay leeyihiin ay baad wadataa, taariku salaadna wuu kula socdaa, biyo la'aanina way jirtaa, haraad baa laga baqayaa. Aygaagii hadduu biyaha u baahdo ama aad isleedahay wuu u baahan, imika uma baahnee wuu u baahan baad isleedahay, iska hay, u hay oo iska gebagebayso. Kanna hadduu baktiyayo naftu hayso oo hadda naftii hayso, haraad daraaddii kuuma bannaana inaad gebagabaysta, biyahaaga xajiso oo ku weysiiso baa lagu leeyay, ha iska baktiya. Marka waa kuwii waa muslim. Marka muxuu muslim leeyahay? De waxba aygaasaa dhaan kaa aygii baa la ilaalinaya, isaga la leeyahay yaanu dhimanina biyahaasi, isagana ha baktiya hadduu baktiyaye weysaada xajisaa lagu leeyahay. Marka la leeyahay waa muslim, ma aha in markaa de dadkii lagala mid dhigaya ma aha. Waa un hadduu markuu baktiyo de waynu aasaynaa, waynu ku tukanaynaa, saasun baa loo jeeda. Xoolihiisiina waa la dhaxlayaa, bangiga laguma shubayo. Qoladan lagu gaaloobayna lagu tukanna maayo, lana maaragtay sidii xabaalihii muslimiintana lagu aasi maayo, xoolihiisana dadku dhaxli maayaane. Wax markaa waxay noqonayaan fay ahoo dee qof gaalihii ka tegayo bangiga ayuunbaa lagu shubaya ayay leeyihin. Marka aad iyo aad bay salaada arrinkeedu u adegyahay. Saddexda soo hadhay markaa, zakadiiyo soomkii iyo xajkii, salaada way ka dambaynayaan xagga xukun ahaan, hase ahaatee iyaga laftooda waa halis qofku inuu ka tago, halis baanu ku gelayaa inuu markaa ka tago xajkiiuu awoodayo ama soomkiiuu awoodayo ama zakadiioo ku waajibtay inuu iska bixin waayo, halis buu ku gelaya. Faslun arkaanu liimaani sittatun. Halkan wuxuu haddana ka gelayaa iimaanka arkaantiisii. Marka islaam iyo iimaan, kuwa hore arkaanulislaam bay ahaayeen, kuwana waa arkaanuliimaan. Islaamka waxaa loogala jeedaa wixii muuqday weeyaan, iimaankana waa aaminaad wixii qofku uu aaminsanaaye laakiin qarsoonaa. Iimaan inuu qofkani leeyahayo uu qof mu'mina yahay lixdanaa u asalo oo arkaan u ah. Marka iyagoo wax qarsoon qalbiga ku jira, islaamnimaduna waa waxaa muuqda, shahaadateynkaa lagu dhawaaqayo, salaadii la tukanayey, sakadii la bixinayey, soonkii, waxyaalaha maarata la dareemayo wey. Arkaanu liimaani sittatun waa lix. An tu'mina billaah, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayso jiritaankiisa, kelinimadiisa, ilaahnimadiisa, magacyadiisa iyo sifaadkiisa inaad u wada rumayso jala jalaaluh. Wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisana aada rumayso inay jiraan aada rumayso, tilmaamaha iyo sifaadka loo sheegayna aada rumayso inay yihiin addoommo Ilaahay oo aan caasiyaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faro ama uu u diro yeelaya inay yihiin waa inaad u ogaatid.
Kuwii magacyadooda layna barayna sidooda waa inaad u rumaysid, sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo kuwa la midka ah, iyagana inaad sidooda magacyadooda ugu rumaysid. Haddii aanad rumaynin dee iimaankaagii ma jirayo. Wa kutubihi, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey iyadana waa in la rumeeyo. Hadday tahay kuwii Nabiyullahi Muuse lagu soo dejiyey Tawraaddii, tii Nabiyullahi Ciise lagu soo dejiyey Injiishii, kii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey Qur'aankii, iyo kuwii ambiyada kale lagu soo dejiyeyba, dhammaantood waa inaad wada rumayso oo aanad midna ka gaaloobin. Wa rusulihi, rusushii Ilaahay uu soo diray iyagana waa inaad rumayso dhammaantood si guud. Kuwii magacyadooda aad ka baratana inaad iyagana si gaara aad u rumayso, midna aanad beeninin. Wa bilyowmi alaakhir, maalinta dambe iyadana inaad rumaysid. Maalinta dambe waa qiyaamaha. Maxaa maalin dambe loo leeyahay? Qur-aankuna caqiim buu ku sheegay, yowmin caqiim, maalin madhalaysa. Halkan alyowm alaakhir, maalinta dambe. Waxaa saa loo leeyahay bay yidhahdeen culammadu, dee maalin ka dambaysaan jir ilaa caadad dhacayso haddana soo baxayso dhacayso soo baxaysaa ma jirto. Maalintaa maalin ka dambaysa oo shalay iyo berri ay isu noqonayaan ma jirto. Saa daraaddeed ba markaa alyowm alaakhir la yidhahdo waa maalintii u dambeysay xagga iyadu markaa waxa wey dambeysay, waa qiyaamihii. Qiyaamaha isagana inuu qofku rumeeyo in dadkani markay dhintaan Ilaahay kownkan laabayo, dadkana dib loo soo noolaynayo, la xisaabinayo, janno iyo naar lagu kala loo waxa weeye lagu kala la kala gelinayo, inuu qofku rumeeyo. Wa bilqadar, qadarka qofku inuu rumeeyo khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, kiisa khayrka ah iyo kiisa sharka ahba isagoo xagga Ilaahay ka ahaaday, kiisa khayrka u wanaagsan iyo ka sharka ah ee uu dhibsanayo labaduba xaalay xagga Ilaahay ka yihiin waa inuu qofku rumeeyo. Haddaba lixdani arkaanuliimaan baa la yidhaahdaa. Mid kamida qofka laga waayaa waa gaaloobay, maaha arkaanulislaamkii la mid maaha. Arkaanuliimaankan lixdooda mid kamida qofkii beeniyaa waa gaaloobo, islaamnimadii wuu ka baxay. Hadduu Ilaahay qofku rumayn waayo ama uu malaa'igtii ama malaa'igtii mid kamida oo sugnaaday sida Jibriil oo kale uu ka gaaloobo, waxa weeye nin malaa'igtii o dhan ka gaaloobay buu noqonayaa, Ilaahayna ka gaaloobay. Kutubtii waa saas oo kale. Ambiyadii Ilaahay uu soo diray midna waa inaan laga gaaloobin. Waxa weeye mu'miniintu aamana arasuulu ya bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Marka mu'miniintu laa nufariqu bayna axadi min rusuli, aayadii kale suurat nisa. Ambiyada Ilaahay mid ay iyagu ka reebayaan ma jiro, mid ay ka gaaloobayaan ma jiro, dhammaan rususha Ilahay o dhan wada rumaynaya. Maalintaa qiyaamahuna waa saas oo kale. Qadarkiina waa inuu qofku rumeeyo. Wax kastoo kownkan ka dhacaya Ilaahay waa sii qoray, wuu sii ogaa, wuu sii qoray. Inuu kownka ka dhacana isaga ayaa doonay. Haddaanu isagu dooni lahayn kownkan waxaasi ka jiraan kamay jireen. Sidaa qofku waa inuu u rumeeyo. Waxaa markaa iminka baryahan dambe inagu soo badan dad dhallinyaro ahoo iyagoon aqoon lahayn qadarka intay falaan deetana gaalnimo uga daadega. Qadarka adigoon aqoon lahayn haddaad iska dhex gasho waa sir Ilaahay qadarku. Haddaad iska dhex gasho, baa maalin dhaweyd ii sheegayay mid yidhi Ilaahay hadduu og iba ogaaba maalan in anigu xumaanta samaynayo oo uu inaan naar gelayo, dee inaanu abuurin baa lai qaadan lahaa, saw ma aha. Markaasuu kii kale ka soo naqlinayay baa wuxuu leey waa su-aal meesha ku jirta. Eeg, marka waa maxay wixii meeshii aqoon daraa jirta, qofkii aqoon ma laha. Markaasuu wuxuu haddana ka hadlayaa meelaha ugu khatarsan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa liyabluwakum, adduunyadan waxaa lagu keenay imtixaan baa lagu keenay. Qadarka markuu qofku aqoon yeesho si fiican buu u wada fahmayey, waxaan la fahmi karin islaamka kuma jiro. Sida muxuu ahaaye sidii kiristaanka ay lahaa waa saddex mid ku jira iyo mid saddexa la yidhaha saddex siday mid ula mid tahay, waxaan la fahmayn ay lahaayeen. Islaamka waxaan la fahmi karayni ma jiro, laakiin dee caamiya culamaa la kala yahay, waxna qofkii aqoonta lahaa baa fahmaya.
Iminka haddaad kiniin markaa dawada ka soo qaadata aad tirahda kiniinkani siduu u daweynaya, adigoo caafimaadka waxba ka aqoon, baad waxaad ku tiri bal waxaad iga dhaadhicinaysa iminka bahashan cad baa marka la cuno ayaa waxaad leedahay qufacan iyo waxaan way baaba, siduu waxaan bal ifahansiin, miyuu ku fahansiin karaya? Halkan maxay buu samaynaya? De waxa weeya magacyadu sheegsheegaya ma garanaysid badi, magacyadan uu ku hadlaya iyo waxaanu isticmaalaya iyo wax ma fahmi karaysid, waa isla dawaqaysaa kolkaan caafimaadkii waxba ka aqoon. Laakiin qofkii caafimaadka yaqaanay qaabka dawadani ay jirka ula falgelayso, sida ay wax u burburinayso, sida ay wixii uu fahmi karayaa, soo ma? Marka waxa weeye qofkii aqoonta lahaa dee wax uu fahmi karaya ayaa kii bila aqoonta aanu fahmi. Marka qadarka qofku inuu dhex galo oo baaro ma aha isagoon aqoontiisa lahayn. Kolkay aqoontaadu meel fiican gaadho markaas ayaad markaa waxa weeyaan daqaa'iqda qadarka waa sirtii Ilaahay subxaanahu watacaala aad markaa fahmi karaysa. Laakiin waa inaad si guud u rumayso wax alla waxa kownka ka dhacaya Ilaahay ayaa doonay inuu kownka ka dhaco, haddaanu ka dooninna muu dhaceen. Waanu sii ogaa inuu dhacayo, waanu sii qorayo looxul maxfuudka, waxani wax ku yaalla weeyi. Adigana maxaa lagaa doonayaa? Inaad dadaashood camal la timaadaa lagaa doonaya. Ilaahay baa ii qoray waan iska fadhiisanayaa, lagaa yeeli maayo. Faslu wamacnaa laa ilaaha ila allah laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Laa ilaha illa allah buu inoo macnaynayaa. Cid xaq lagu caabudaa kownka kama jirto, ama ma waxa weeya jiritaan ma laha, wax jira ma aha cid xaq lagu caabudaa Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane. Safiinatu asalaadkii baynu ku soo aragnay. Faslun calaamaatu lbuluuqi halaathun. Qaangaadhka qofku inuu qaangaadhay calaamadaha tusiyaa saddex weeyi. Halkaasuu markaa imika ka bilaabay axkaamtii fiqigii, halkanay ka bilaabmaysa. Caruurtaa loogu talagalay waa inaga nidhi kitaabadani iyo dadka dee bilowga ah. Markaa waa in de waxa weeye maxaad ku qaangaadhaysaa, goormaad qaangaadhaysaa, ilmihii waa in lasii baro si uu isu ogaado. De markuu qaangaadhay hadduu iska maaratay waxa weeyaan jiro uun isagoo aan garanin wax wuxuu ku qaangaadhayaba, waxa laga yaabaa isagoo qaangaadhay inuu isleeyahay maad qaangaadhin. Markaa qaangaadhkii ayuu sheekhu ku bilaabay. Maxaa lagu qaangaadha? Calaamaatu lbuluuqi, qaangaadhka calaamadihiisu ma astaamihiisu, halaathun, saddex arrimood wey. Kow, tamaamu 15 sanatan, dhammaystiranka ma dhammaystirka 15 sannadood fi dakari waalunhaa, inankii iyo inantiiba, labkii iyo dhidigii labaduba 15 sano inay u buuxsamaan oo dayaxa ah. 15 sannadood oo laga tiriyey dayaxa, ma aha cadceedda. Wax 6 bilood ku dhow ba isdhaafaya, ilaan saddexdii sannadoodba bil bay isdhaafaya. Markaa 15kii sannadood maxay isdhaafayaan? 5 bilood. Miilaadiga ha ka tirinin, iska ilaali. Waxaa laga tirinayaa waa dayaxa, maalintii uu dhashay ee bisha dayaxa ayaa laga soo bilaabaya. 15 sannadood dayaxii markay u buuxsamaan ninkaasi waa qaangaadhay. Saacaddii uu dhashay saacaddeeda marka la joogo, labadii duhurnimuu dhashay, labada duhurnimo ee maalintii uu dhashay ku beegan 15 sano kadib saacaddaasuu qaangaadhay. Waa kuwa fuqahadu culammadu ka hadla, hadduu isagoo salaada ku jira qaangaadho miyuu salaaddii dib u soo bilaabayaa mise uu dhamaystiraya? Siduu isagoo salaadda ku jira u qaangaadhaya, dee saacaddii uu dhashay ayaa gaadhaysa, daqiiqadii baa garaacaysa isagoo salaaddii ku dhex jira. Markaa waa in saas looga warhayo qofka taariikhda uu dhashay looga warhayo oo loo qoro oo lala socdo. Waalidka ayaa de arrintaa laga doonayaa si ilmihii uu markuu qaangaadhay isu ogaado. Tamaamu 15 sanatan, 15 sano inay u buuxsamaan fi dakari waalunhaa. Qodobkaasi wuxuu markaa khuseeyaa labkii iyo dhidigii labadiiba, inantii iyo inankiiba 15 jir way ku qaangaadhaya. Waa haddii aanay wax gaalaan ka soo horreeya aan la arag. Walixtilaamu, inuu qofkii riyoodo oo biyihii taranku ay ka yimaadaan fi dakari waalunhaa, iyaduna inankii iyo inantiiba qodobkana wuu u yaallaa. Litisci siniina, ay cinda tamaami 9 siniin, aw markii markaa 9 sannadood ay dhammaystirmeen, 9 jir iyo wixii ka badan qofku isagoo ah Haddii inta uu seexdo ay biyihii taranku ka yimaadaan ama isagoo soo jeedaba, ixtilaamu bashaku ka cabir, lakin waxaa loo jeedaa uun inay biyihii ilmuhu ka abuurmayey ee bani aadamku uu ka abuurmayey biyihii inay qofka ka yimaadaan xubinkiisii. Haddii biyaha uu isku arko isagoo 9 jir iyo wax ka badana, waxaa la odhanayaa qofkaasi waa qof qaangaaray, 15 bayaana u dhamaystirma. Haddii laakiin 9 jir uu ka yar yahay oo wax markaa biyo adagoo biyihii taranka la moodo ay ka yimaadaan, waxaasi waa wax kale, qaangaadhna waxaa laguma noqdo. Biyaha taranku waxay ka iman karaan un qofku isagoo 9 jira ama wax ka badana. Walixtilaamu markaa inuu qofkii ixtilaamo oo yani waxa weeye intuu riyoodo ay biyo ka yimaadaan, soo jeedkiina waa la mid. Fi dakari walunthaa, inankii iyo inantiiba, labkii iyo dhidigii, litisci siniina, 9 jir iyo wixii ka badan. Walxaydu dhiiggii caadadu inuu ka yimaado fi lunthaa un weeyaan kani inantii litisci siniin iyadoo 9 jira, inantii iyadoo 9 jir gaadhay haddii dhiig astaamihii dhiigga caadada lihi uu ka yimaado, iyadana waxaynu odhanaynaa sidaas ayay ku qaangaadhay. Laakiin haddii waktigaa ka horeeya iyadoo 7 jir ama 8 jirba ah dhiig lagu arko, oo dhiiggaasina hadduu doono astaamihiiba uu yeesho, 7 cishuu socday, haddana wuu go'ay, haddana bishii kaleu 7 cisho ka yimid, laakiin intii waa 8 jir ama waa 7 jir, ma odhanayno way qaangaadhay. Waxaan dhiigganna dhiig markaa iska fasaad oo aan ahayn dhiiggii caadada ayaynu ka soo qaadayn. 9 jir wax ka horeeya laguma qaangaari karo. Walxaydu fi lunthaa, inantii dhidig ama inantii iyadana in dhiiggii caadada ay hesho litisci siniina, cinda 9 siniina, 9 jir marka iyadiioo ah waxa weeye haddii ay dhiiggaa aragto, iyaduna qof markaa qaangaaray ayay noqonaysa. Idan saddexdaa arrimood ayaa lagu qaangaaraa. Waxaa laga yaaba in la isweydiiyo timihii xubinka taranka agtiisa ama dushiisa ka soo baxayey, biyaan kuwaa iyaga lagu qaangaarin, kuwaa qofka muslimkii kuma qaangaadha baa la. Qaangaadh uma aha qofka muslimkaa in timihii bisqinta uu markaa ay u soo baxaan oo isku arko, noqon mayso qaangaadh noqon mayso. Maxaa yeelay dee ma sheegayaan qofkani inuu markaa dhamaystir. Waxaana dhici karta baa la yidhi inuu makiinad iyo wax uu qofka maarata had yeeshee carruurtu waxay doonayaan moogtahay waan weynaaday inay yidhahdaan, markaa inay makiinad meesha ku xoqaan baa dhici karta bay yidhahdaan. Xaggii fiqi ahaanna waxaa la yidhi ilan ilmihii yaraa waa maxjuur calayhi, xoolihiisii o dhan waa laga hayaa. Waxaa laga yaaba isagii oo doonaya in xoolihiisa lagu soo wareejiyo intuu meeshii xoqo inu yidhahdo waan qaan gaadhay anuu, maxaa u calaamada waa kan, si markaa xoolihii loogu wareejiyo. Marka taas iyadoo laga cararayo kuwan aanu isagu calaaqaba ku lahayn 15 jirnimada, de wuxuu isagu isku haya maaha, biyahan taranku wuxuu isagu isku haya ma ah, markaa kuwaasuu ku qaangaaraya. Laakiin kii gaalka ahaa bay culammadu yidhaahdeen ee ahlu dimaha ee jizyada aynu ka qaadaynay ee nagu dhex noolaa, haddii isaga timahaasi u soo baxaan waynu ku waajibinaynaa jizyadii oo iska bixi baynu. Jizyada waxa laga qaadan wixii qaangaara, marka inuu qaangaaray baynu ka soo qaadaynaayo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi iyagoo jizyada ka cararaya meeshaa ma taataabanayaan, ila nin jizyadii laga qaado ka baqanaya. Markaa kol hadday u soo baxday waxay u badan tahay ninkaasi inuu qaangaadhay, markaa waa laga qaadaya jizyadii. Faslun shuruudu ijzaa'i alxajar, bal intaasaynu raacinaynaa. Shuruudu ijzaa'i alxajari hamaaniyatun. Wuxuu hadda inoo sheegayaa istijadii baa layna baraya. Markaa istinjadii marna biyo waa ta la isticmaalayo, qofku uu biyo iskaga maydhaya kaadidii saxaradii, taasi da waa inaad meeshii nadiifiso oo aad ka dhammayso. Marna waa tan la isticmaalayo dhagax iyo warqad iyo harqad iyo wax lamid ah, waa ta la isticmaalayo. Haddaba markaas biyaha maaha waxaan kale la isticmaalayo shuruud bay leedahay. Biyuhu waa inaad biyihii tahuurka ahaa un iyaga u isticmaasho, wax kale iyo shardi kale loo dhigi maayo. Laakiin markaad dhagaxa isticmaalayso ama warqadahan iminka ay dhigaanba suuliyada ay dhigaan ee duuban ee maarata waxaan qofku uu ka goosanayo, qofku markuu isticmaalayo shuruud bay leedahay. Shuruuddaasi waa sideed. Wuxu uhi shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagixii iyo wixii lamidka ahaa inay kaa gudaan istinjadii oo ay kugu filaadaan, shuruuddeedu hamaaniyatun, sideed wey. Dhagixii inuu kugu filaado ama warqaddani ay kugu filaato shuruuddeedu waa sideed. Kow, An yakuuna bihalaathati axjaar, saddex dhagax ugu yaraan waa inaad isticmaasho. Waxaa loo jeedaa saddex jeer waa inaad meeshii masaxdo ood waxyaalo kala duwan ku masaxdo. Hadduu doono dhagax weynba ha noqdo ood dhinac mar ku masaxday, haddana dhinacii kale, haddana dhinacii saddexaad. Ama intaad maradii warqaddii soo goosatay baad qayb ku masaxday, haddana qayb kale aad ku masaxday, haddana qayb kale aad ku masaxday, waa caadi. Markaa saddex masaxadood oo kala duwan oo marba dhinac ama maarata waxa weyan wax aanad markii hore ku masixin aad ku masaxdo yaa waajiba. Haddii ka warran kaadidii markii u horreysayba markaad sidaa u masaxday ay kaa dhammaatay, miyaa laba kale lagaa doonayaa? Haa. Kolkaad warqaddii ugu horreysay soo goosatay eed ku masaxdayba meesha nadiif bay noqotay, waxaa lagu leeyahy mar labaad haddana masax oo warqad kale ku masax, mar saddexaad haddana warqad kale oo saddexaad oon labadii hore ahayn ku masax. Markaas ayaa waajibkii kaa dhacay. Shardiga koowaad marka waa an yakuuna bihalaathati axjaar. Marka axjaar muddo ka cabiraya waa sidii naska ku soo aroortay, laakiin dhagaxaantu khasab ma ahe. Waa maxay? Waa wax kastoo shuruuddii laga helay. De isaga laftiisu shuruud buu leeyahay u gaara. Waxaanaad iskaga masaxaysaa waa inuu yahay wax adag horta, oonu ciid iyo wax maarata waxa weya noocaasoo buda ah waa inaanu ahayna, wax adagoo ishaysta waa inuu yahay. Waa inuu yahay wax qaalic ah, wax meeshii wax ka qaadayo ka goyn kara waa inuu yahay. Lakin hadduu quruurad yahay maalan, quruuraddii waa sibibixi, way ku dul marmari una, laakiin waxba kaa qaadi mayso. Taana waa inaanu ahayn. Waa inuu yahay daahir oonu nijaas ahayn. Hadaad xaar lo-aadoo adag soo qaado oo tiraa waan ku istinjoonaya, dee ma socon kan, isagii baa nijaas ku leey Shaaficigii. Marka kol hadduu kan isagiiba nijaas yahay, meeshu yaanu kaa nijaas nijaasadun kugu sii badinin, waxa weeye ha isticmaalin. Waa inaanu muxtaram ahayn. Muxtaram waa inaanu ahayn. Muxtaram maxaa laga wadaa? Waa de wixii qur-aanku ku qornaa ama axaadiista nebiga ku qornayd ama cilmigii fiqigu uu ku qornaa ama cuntaba ahaayo wax la cuno ahaa, waxyaalahaasina waa muxtaram. Kaa muxtaramka ahna kuma isticmaali kartid. Sidoo kale waxaad iska ilaalinaysaa oo soo gelaya markaasi muxtaramkaasi cadmigii aan nijaasta, laftii neefkii la gowracay lafihiisii, iyagana istinjadii lagu isticmaali maayo. Marka maxaa soo galay meesha? Dee dhagaxii waad isticmaali karaysaa, maradiina waad isticmaali karaysaa, laakiin waa inay tahay ama harqadani waa inay engegan tahay. Kuwa qoyana imika carruurtii waxaan wax lagaga masaxo, kuwaas way qoyan yihiin soo ma? Sidoodii hore u qoyan yihiinba. Mar alla markaad sidaa meeshii u mariso, nijaastii unbay baahinayaane, waxba ma daahiriyaan. Marba hadduu qoyaan leeyahay shaygu, isagii unbaa markaa meeshii kharibaya. An yakuuna bihalaathati axjaar waa inuu saddex yahay. Wa an yunqiya almaxalla, meeshii waa inuu nadiif ka dhigo. Siduu nadiif ka dhigayaa? Haddii aad dhagax kale u isticmaasho, waa inaan meeshii waxba ka soo qaadayn. Wax kale oo hadda laga soo goyn karo oo dhagax ka soo goyn karaa waa inaanu jirin. Wa anlaa yajifa annajasu, nijaasadii waa inaanay meesha marka hore ku engegin. Kolkii aad kaadiday, haddaad waxoogaa iska fadhiday oo deetana dabayshii ay ku martay oo meeshiiba ay iska engegtay, ood dhagaxii deetana hadda soo qaado ood marmariso, ma waxbuu ka goynaya? Wax alle wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Marka haddii nijaasadii ay engegto oo aanu dhagaxii waxba ka tari karin, dee markaana biyihii lagama maarmaan bay noqonayaan. Wa anlaa yajifa annajasu, nijaastii waa inaanay engegin. Wa anlaa yantaqila, waa in aanu dhaqaaqin. Inaanu dhaqaaqintaa aada looma fahmo ee aada ugu fiirsada, waayo shardi kale inoo soo socdo oo waa inaanu gudbin oo aanu intii loogu talagalay ka gudbin, iyado waa hawl kale. Laakiin intiqaalkani isagu wuu ka duwan yaho. Markii qofku kaadidii ama saxaradii uu dhammaystay ee waxa weye ay ka dhammaatay, dee qoyaankii inbuu gaadhay. Haddii haddaba uu isdhaqdhaqaajiyo ama uu maaragtay wax ruqruqaansado, deetana qoyaankii uu sii durko, meeshiisii uu ka yar durko, waxay culamadu leeyihin halkaa markaa biyuun baa la isticmaalay. Ama maalan oo kale wuu yar kacay wax soo qaadayso, markaa saxaradii baa deetana meelo kale oo isla hadday doonto maaragtay waxa weye xaggii salkii uuna ayay gaadhay. Marka waxaa la leeyahy waxaad isticmaalaysaa maxay? Waa inaad biyo isticmaasho. Maxaa yeelay waxaani ruksad bay ahayd, ruksadani waxaa loogu talagalay waxaa soo baxay. Marka adigu xadgudubkan aad samaysay, dhaqdhaqaaqaagan iyo waxaan aad samaysay ee uu ku sii baahay, xaq uguma lihid markaa inaad ruksadii qaadato, biyihii najaasada lagu zuulin jiray iyo aad u isticmaalaysa. Marka intiqaalku waa sida.
Walaa yatra'a calayhi aakharu, wax kalena waa inaanu ku soo duulin, wax kale waa inaanu ku soo dariin. Waxaa kale markaa waa wax markaa qoyan ama nijaase engeganba. Haddii nijaase kale ay meeshii taabato, meeshii oo kaadidii leh oo aad inaad ka masaxdo doonayso, haddii maalan wax kale kugu akaadshaan ama sacba kugu akaadsho ay kugu soo duusho oo isla tii hore ku biirto, kaadidii aad doonaysa inaad iska masaxdo baa tu kale ku soo biirtay oo ama neef kugu akaadsha ha noqdo ama ilmo yarba ha noqde, hadda maxaad isticmaali uun? Biyuun baad isticmaali. Maxaa yeelay kaadi kale oo meel kale ka timid nijaasaadka kale unbay la xukun tahay. Nijaasaadka kalena waa la maydhi jiray, dhagax laguma masixi jirin. Marka waa inaad maydho. Xataa waxaa la mid a haddaad mandiilkan ciyaalka aad meeshii ku masaxdo, kan ciyaalkii qoyan haddaad meeshii ku masaxdo, waa inaad biyo unu isticmaasho wixii dambe. Xataa haddaad kii egegnaata ku masaxdo ku anfici maayo, maxaa yeelay qoyaankan meesha taabtay yaa kharibayoo nijaasadii baahiyey. Sidaa daraaddeed waa inaad isticmaashid biyo bay noqonaysa. Wa anlaa yujaawiza, waa inaanu ka gudbin safxatahu, salkii markaa barida, iyo wa xashafatahu, intii markaa xashafada. Haddii markaa waxa weeyaan kaadidiina waa inaanay xashafada dhaafin, saxaradiina waa inaanay safxadii ama gudihii barida waa inaanay dhaafin. Marka kolley horeynu xashafada usoo marray, kitaabkii waxay nagu soo martay safiinihii, halkaas af soomaaligeed oga noqonaysa. Marka kaadidii markii qofkii uu kaadsho, haddii maalan ama dabaylaba jiraan ama kaadidiisuba ay badnayd, deetana xashafadii gebigeedii intay wada qoyday ama dhinac ay ka dhaafto oo haraggii ka dambeeyey ay gaadho, haraggii ka dambeeyeyba ay gaadho, ama saxaradii qofkii laga yaabo inuu shubanbahayey ama oo iska deetana waxa weeyaan ay safxadii soo dhaafto. Safxadu waa maxay? Safxatayku waxay culamadu markuu qofku istaago baryihiisa inta isqabsanaya intaasaa ayaa safxadii ama baatinu safxa, safxada inteed markaa gudihii intaasuu noqonaya. Marka intaa inaanay dhaafin baa muhiima. Haddii intaa ay dhaafto waa in biyo loo isticmaalo, waa najaaso jirka intiisii kala martay oo kalun bay la mid noqonaysa. In biyo markaa lagu maydho yaa khasab noqonaysa. Marka haddaba allaa yantaqiladii tan way ka duwan tahay. Allaa yantaqiladii wixii oo weli safxadii aan dhaafin ayaa laakiin haddana ku yimid dhaqdhaqaaq adigu aad la timid, safxataynkiina mabuu dhaafinba. Laakiin haddaanad saa u dhaqdhaqaaqaya waxaa samayn lahayn, markanuu waxaani soo baxay inbuu ku ekaa intaa muu dhaafeen, ee kolkaan adigu aad ruqruqaansatay ayuu meelo kala gaadhay oo safxataynkii un kamida, markaasaad biyo markaa biyihii waajibayaan. Wa anlaa yujaawiza safxatahu wa xashafatahu, markaa inaanu intaa iyadana dhaafin iyaa waajiba. Wa anlaa yusiibahu maaun, in aanay biyo asiibinna waajib weeye. Hadday biyo kugu soo duulaan, xataa biyo ayaaba kugu soo duulayoo deetana kaadidii ku biiray, way badiyeen soo ma ilaan way badanaysaa nijaasadii. Waxaa la doonayaa markaa inaad biyo un haddaba ku wada maydha, hadda ma soconaya dhagaxi. Wa an takuuna alaxjaaru daahiratan, dhagaxaantan aad ku masaxaysaa ama warqadan aad ku masaxaysa iyo waxaan lamidka ihi waa inay ama maarata waxa weeye xataa maro caadiya waa lagu masixi karaa, wax kastoo adagoo shuruudda laga helo lagu masixi karaaye, waa inuu wax daahira yahay, wax nijaasa aanu ahayn. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam.